Gaariyaasha la qabtay mid ka mid ah oo qori saaran yahay waxaa laga soo dejiyey joog gaboobay oo aada u weyn oo muqumad ka buuxdo.
Waa hilibku yaryaraa.
Haa. Muqumadaas inay tii Faysal Cali Waraabe uu yidhi hala sii dhiibo ay tahay yaan u malaynayaa. Waxaanse leeyahay qoodhiin iyo xeradiin Dhulbahantow, hubka iyo gaadiidka iyo waxaan kala qaata, laakiin muqumadda ninka u celiya. Ninkii Muuse Bixi ahaa kolba laba saddex gaadhi. Fiir, hay-adaha xitaa wax caawiya sidaa waxba uma caawiyaan. 9 bilood oo taagan
USC caawiyaa miya?
Iyo subax allaale iyo subaxii la keenaba haddii loo qaybiyo baabuurta laga qaaday inta maalmood ee hadda dagaalka uu ku jiray inay isla egyihiin baan u malay, dhowr boqol oo gaari bay gaadhayaan.
Waxaa dalka daara fooqli iyo giddi dhismayaal u bilixroon bari iyo galbeed ugu bilan beledkeenna waa shirkadda Afnaan Homes. Dhismayaal la hubo oo dhaliil aan lahayn oo dhammaystiran dhan kasta loo wada busaylo bulshadii u riyaaqday ayaad ka heli Afnaan Homes. Afnaan Homes halka laga dhisayo hagaag ugu toos hubaal aad ka heli haykalkii dhismihiiyo sida loo hanaanshay hodan weeye guryaheedu. Mar haddaad ku hoyatood guri ka hesha halkaas, adaa u hiloobi ku hilmaami wixii hore oo niyadda ku hagaagi. Afnaan Homes oo ah shirkad weyn oo Nairobi guryaha ka dhista waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaga dhisayso xaafadda Parklands, agagaarka Diamond Plaza. Qorshaha lacag bixintu marka hore waa 30%, inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin. Warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in labada bilood ee ugu horreysa macaamiisha loo sameynayo qiimo dhimis 20% ahaa. Guriga casriga ahaa ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid, taxfiidka Qur-aanka Kariimkaha, goobta jimicsiga ee gym-ka, supermarket, farmashi, goobta dabaasha, goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator backup. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxa aynu ku eegaynaa dagaal aada u culus oo mar kale ka qarxay deegaanka Buqdharkayn ee maamulka ama deegaanada SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa dagaalkan, cidda soo qaaday iyo weliba khasaaraha ka dhashay, iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo oo war-saxaafadeed ka soo saaray dagaalka maanta dhacay. Waxaa la jooga Guuleed oo isagu isha ku hayay soona indheydheeyey wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka maanta. Waxnaan ka weydiin doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqo ee fooda nagu soo hay. Guuleed, soo dhowo.
Waa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheenna waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawanayaan.
Buqdharkayn dhowr maalmood hore ayuu dagaalka dhacay, maalmo ka hor oo aan halkan ka teginay. Maantana dagaal culus baa ka dhacay. Sidee dagaalkan u dhacay?
Dagaal adag oo aan waxba laysu reebanin yaa dhinacyada dhowaanihii lasoo dhaafayba dagaalamayay SSC Khaatumo iyo Somaliland maanta ku dhex maray deegaanka Yeyle iyo Buqdharkayn iyo deegaanadaas ku hareereysan. Dagaalkan wuxuu yimid ka gadaal shalay markii guddoomiyaha guurtida ee Somaliland uu ku baaqay dagaalkii ugu dambeeyey ee lagu xoreynayo deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland gacanta lagaga hayo.
Marka wuu fadwooda miya?
Amar buu bixiyey, gala dagaalka buu yidhi. War rasmiya buu ahaa oo ka soo baxay dee dowladda Somaliland iyo guddoomiyaha guurtida in dagaalkaas la qaado. Baaq ka soo baxay, aan idhaahdo warmurtiyeed ka soo baxay SSC, waxay ku sheegeen in ciidanka Somaliland oo fulinayay go-aankii ahaa in weerar la qaado ay Ha, ay weerar soo qaadeen saaka.
Saleemaan Gaal macnaha.
Warmurtiyeedka ka soo baxay SSC yaan ku horeynayaa. Waxay ku bilaabeen 22-ka November oo maanta ah, saddexdii maalmood ee ugu dambeysay. Horta maanta waxaa dhacay dagaalkaas oo 22-ka November ah. Saddexdii maalmood ee ugu dambeysay waxaa degmada Yeyle isaga daba tegayay, bay dhaheen, wufuud nabadeed oo ka kooban isimo, cuqaal iyo waxgarad kale. Wafdigaasi oo uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil waxaa deegaanadaasi ay ka wadeen wacyigelin nabadgelyo sidii loo xakameyn lahaa colaadaha meelahaasi ka jira. Nasiib daro, saaka oo 22-ka Novembar ah 2023-da, ciidamada Muuse Biixi oo fulinaya baaqii colaadeed ee kasoo yeedhay maalintii shalay ahayd ee 21-kii gudoomiyaha golaha guurtida maamulka Somaliland ayaa waxa ay weerar fulinimo ah kusoo qaadeen, bay yidhaahdeen, degmada Yeyle iyo goobihii kale ay ku sugnaayeen wafdigii nabadeynta ee odayaasha ahaa. Shu waxay islahaayeen aad garaadka soo qabataan.
Ciidamada xaq haa, ciidamada xaqudirirka waa sida loo dhigay warmurtiyeedka ka soo baxay SSC.
Ismaaciil. What? SSC. What?
Ciidamada xaqudirirka difaaca SSC Khaatumo ayaa si geesinimo leh uga hortegay weerarkaasi fulaynimada, islamarkaasina ku guuleystay inay dib ugu celiyaan goobihii ay kasoo duuleen ciidanka Somaliland.
What?
Warkaas ka soo baxay dhanka Khaatumo State marka laga yimaado, aynu u tagno maxaa dhacay, sidayse wax u dhaceen oo ilo madax bannaan aynu bal fiirino.
Maxaa dhacay marka? What?
Wariyaasha arrimahan ka warramaya ee dagaalkan u dhunduleela waxay sheegayaan in weerarka ay soo qaaday saaka Somaliland uu socday muddo dhowr saacadooda,
What?
aadna la isugu rafaaday oo la isugu noqnoqday. Waxaa la qabtay gaadiid dagaal iyo maxaabiis.
What?
Gaadiidka dagaal ee la qabtay waxaa ku jira oo saaraa muqumadii Faysal Cali Waraabe soo dhiibay.
Muqbada dadka qaar laga yaabo inaysan fahmin, bal u faahfaahiyo macnaha waa Colobtii.
Colobtii. Haa.
Ama sida dadka qaar waamaha loo yaqaano nyinyiri baa laga yidhahdaa gaaris oo kale.
Yiri yiri.
Ha.
Nin way ugu cusub tahay taasi, laakiin muqumad iyo colob iyo waxaasaan u aqaanaa.
Waa tahay. Aad iyo aad.
Gaariyaasha la qabtay mid ka mid ah oo uu qori saaran yahay waxaa laga soo dejiyey joog gaboobay oo aad u weyn oo muqumad ka buuxdo.
What? What? Waa hilib yar yaraa.
Haa.
What?
Muqumadaasu inay tii Faysal Cali Waraabe uu yidhi ha la sii dhiibo ay tahay yaan u malaynayaa.
What?
Waxaanse leeyahay qoodhiin iyo xeradiin Dhulbahantow, hubka iyo gaadiidka iyo waxaan kala qaata,
What?
laakiin muqumadda ninka u celiya. Muqumadaas xitaa suugag bay qabsadeen oo ay soo bandhigeen oo dhiiqo kala baxayeen oo baabuur yaryar oo kale oo ilaa saddex waan arkayey oo maxaabiis waan arkayey, laakiin niyo joogga muqumadda uu xanuujiyey ninba ayaa Allah uu ku keenay.
Ey. What? What? U celiya Ku celiya.
Celiya.
What?
Ergaan idinka nahay joogga muqumadda inaad iska celisaan.
What? Muqbada marka laga tago maxaa kale oo iyadana ay qabsadeen ciidanka SSC?
Waxaa la qabtay Waxaa la qabtay nin aad u caytami jiray.
Oo muxuu yahayna?
Waa ku dee askari jamhuuriyadda barakaysan difaacayay oo balaaya ka dhacda.
What?
Ninkaasu barya culus iyo balaayo iyo waxbuu daldali jiray.
What?
Waa la qabtay saaka.
Hey.
Waxaa la yidhi maxaad ahayd?
Hey.
Ciidanka jamhuuriyaddaan ahay bi.
What?
Qolamaa tahay baa layidhi.
Hey.
Habar jeclaan ahay bi.
Hey.
Miskiin yar oo aad moodi inay cuquba ka dhacayso yuu u egyahay saaka marka la hayo.
What? Shalay waxay tamayey.
Shalayna waxaan jeclahay inaan daawadayaasha maqashiiye bal shalay hadalkiisii iyo maanta hadalkiisii.
What?
Nimankan odayaasheen waxaan leeyahay ee la waayay soo noqotay beri dambe iyadoo qorigii booshkiina lagala hadhay, iyaduna ay uur leedahayba. Nimankan odayaasheen waxaan leeyahay iyagoo uur labay noqdeen dee.
Adiguna shiikhow waryaa.
Anigu waxaan ahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, qaybta 12aad Horjeex.
Qoladee tahay?
Waxaan ahay Horjeex.
Habar Jeclo.
Marka hadalkaa hore waa markuu caytamayey uu ladnaa.
Waa markuu soo hanjabayey. Haa.
Marka dambena wuxuu leeyahay waxaan ka tirsanay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybta 12aad ee Birjeex.
Haa.
Haye.
Wuxuu kuwuu lahaa iyagoo uur le baan celinay.
See u ekaa? Haye. Bari culusi. Sidoo hadal ku dhigay isagu.
Barya culus. Haa, barya culus iyo uur iyo waxbuu ka sheekeynayay
Haye.
ee uu sidaa ula hadlayay yaa maanta gacanta ku haya.
What?
Waa dee miskiinka yar ee nasashada soo doonta ee hadda gacanta lagu hayo, waxba kaga sii fogaan mayno.
What?
Waxaa kaloo aan rabaa inaan ku maqashiiyo meeshan dhibaatada taagan ee hub uun lala hadhayo.
What?
Ninkii Muuse Bixi ahaa kolba laba saddex gaadhi fiir, hay'adaha xitaa wax caawiya sidaa waxba uma caawiyaan. 9 bilood oo taagan
USC caawiyaa miya?
iyo subax allaale iyo subaxii la keenaba haddii loo qaybiyo baabuurta laga qaaday inta maalmood ee hadda dagaalka uu ku jiray inay isla egyihiin baan u malay, dhowr boqol oo gaari bay gaadhayaan.
What?
Horta heerkii Dhulbahantaha waxaan u malay 30-ka sane ee soo socota wax hor istaagi doona
What?
inuusan jirin.
What?
Niman uun isfeedhaqaaqaawiyey Unbaa wax allaaliya waxay arkaanba diiranaya.
What?
Saaka zuug iyo saddex gaari oo yaryar oo lankruusala ah ama qabaal ah yaa laga qabtay jamhuuriyaddii maca qoryahay saaraa.
What?
Maalinkii hore waa kaad ogeyd. Maxaabiistan waa tan wada dhaawac ah iyagana la hayo. Waxaa isweydiin mudan, maalinkii horena waan isweydiinay, muxuu yahay jabkan halka dhinacun ka socda? Dagaal waa la arki jiray, waa la isgeli jiray, waana lagu kala bixi jiray, qolo un baana laga adkaan jiray oo dee qoladaas laga adkaaday in waxaa laga yaabaa maalinka labaadna ay iyagu adkaadaan.
What? What?
Laakiin maxaa joogtada ka dhigay? Waxaa joogtada ka dhigay nimankan dagaalka loo soo diray ee uu odaygani dagaal geliyey saaka, intaa waxay ku wardinayaan diinta iyo nebiga inay caayaan.
What?
Ma jeclaysanayo inaan dee diinta islaamka ee qiimaha badan qof islaam sheeganayay oo caayaya aan soo gudbinno
What?
ama dhagaha dadka aynu maqashiino waxa ay ku hadlayaan.
Aad iyo
Anigana afkaygu ma karo inaan idhaahdo waxa uu ku hadlayo oo nebi sal allahu alayhi wasalam iyo diinta in la caayaay dee waad ogtahay meesha laga joogo.
What?
Jamhuuriyaddii ciidankii ay soo dirtay waxaa la dhihi wargaariga ka dego oro dagaalan.
What?
Ka kale ee ku xiga yuu sii taaban oo dhihi war adiga orod deg oo dagaalan.
What?
Midaba mid suu u leeyahay orod kac adigu dagaalan, orod deg adigu, orod deg sida loo leeyahay. Iyo marka dambe waxay isla gaadhayeen inay diinta iyo nebiga isu higaadiyaan, iyagoo sidii meesha ugu wardinayay inay diinta iyo nebiga caayaan unba hareeraha laga maray oo gaadhiga sidii u saaran. Marka nimanka musiibadu meesha ka haysato niyo diinta Ilaahay
Iyo dulmi
iyo Nebi Maxamed faraha ka qaada.
What?
Nimankaa Dhulbaantay qaaqaawana is haysataan wa kuwaasa aada oo intaa baabuurta uga degtaan la dagaalama.
What?
Haddaan sii dayn lahayn muuqaalkan ah inay baabuurta markay la leeyahay hebeloo deg iyo hebeloo deg aan sii dayn lahayn, meel walba waxaa kaga jirta diin caygii iyo nebi caygii, marka ma sii dayn karno. Marka dhibaatadu meeshay ka haysata nimanku waxaa weeye islaamnimadiina waa ka tageen intooda furinta joogta ee aanu hadda kilibka ka dhegaysanay waxay ku hadlayeen. Ruux islaamnimadii ka tegay oo wax alaaliya wuxuu ku dagaalamaya aan la garanaynin oo dulmi ku socdana Ilaahay ma garab siiyo. Dhibaatada marka dhacaysa ee soo laalaabanaysa iyo hubkan qaniimada ee iska socota muqmadda waan celin doonaa insha Allah. Waxaan iska socda waxaa weeye waxay ka socdaan dhankaas.
Waa tahay. Maxaabiista maanta ee ciidanka Somaliland laga qabtay tiradooda ma la hayaa, Gulado?
Anugu waxaan arkay ilaa iyo saddex weliba dhaawaca.
Waa tahay.
Saddexdaasuna Samaroon iyo Habar Jecloon bay ahaayeen. Waa la weydiinaya heerkooda. Mid kale oo indhaha laga duubay oo laleeyahay yaa tahay oo le Mareexaan baan ahayn waan arkay, laakiin ma hubo kaas meeluu yahay, ma hubo. Nin aada loo jijiidayo oo la jir dilay weliba ahaa kaas, laakiin ma hubo meeluu yahay yeelkadeedee. Laakiin waxaynu aragnay ee hadda aynu warbaahinta ku aragnay waxa weeye saddexdaa maxbuus baa anugu arkay oo midkan hore ee aada u caytami jiray haddana sida noqday uu ku jiro.
Waa tahay. Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Guli. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Qodobo kale ayaa noo soo socda. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsho yahay, ma nabad baa barinaya? Ma barideen? Bishaaraan idiin sidaaya, bilkhayr dhaha. Horyaal weeye warkaygu, waa hormuudkii shirkadaha heer sare weeye. Hawsheedu hanaankoodan la yaabay, waa lagu hirto, horyaal horaa loogu horumaray. Waa hoygii kalsoonida hayin weeye hoggaankeedu, hodan weeye dhulkeedu yee iga hooya warkeeda. Shirkadda dhulalka ee Horyaal Property Limited ayaa waxa ay ku haysaa dhul iibaha oo ku yaala magaalada Namanga oo ah magaalo xuduud ganacsi. Dhulku waxa uu saaran yahay waddada laamiga, waxaana daris la ah goobihii waxbarashada. Dhulkan wuxuu si gaara u leeyahay ceelkii biyaha, madaraso, masaajid iyo garoon ciyaareed. Qofkii lacagta hal mar ah wada shuba waxa uu dirba helayaa warqadda lahaanshiyaha dhulka ee title deedka, halka qofkii lacagta qayb bixiya warqadda lahaanshiyaha dhulka uu helayo marka uu dhammaystiro baaqiga. Dhulku waa dhul jawi degan, hawo leh, buuraley ah oo aad ka heli kuna qanci. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.